In ka badan kala bar tirada guud ee deegaanada Galmudug u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ayaa maanta imtixaankooda laga daahfuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Imtixaankan oo ay si wadajir ah u qaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo tan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo ay wehelinayaan maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiil ka tirsan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Axmed Jaamac Qoode iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta furitaanka imtixaanka, isagoo ka warbixiyey goobaha lagu gelayay imtixaanka maantay gobolka Mudug iyo tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Oo qaybtan maantay oo lix qaybood ay qayb ka tahay, lix qaybood oo kale ayaa lagu gelayaa. 1300 oo arday ayaa meeshan ku gelaysa haddii Ilaahay idmo. Sidaas awgeed dhammaan ku soo dhowaada maantay imtixaanka. Waxaan rajaynayaa ardayda inay rajaynayaa in Ilaahay inuu ku baasiyo, dhibco facfacana keentaan, farxaddaana isla wadaagno maanta kashanahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa la dardaarmay ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiga sare, isagoo ardada ugu baaqay inay dhowraan shuruucda loogu talagalay imtixaanka.
Imtixaanka arday walba waxaa rabaa laba saddex qodob kaa dardaarmo. Saddex qodob baan kaa dardaarmaya. Kow, imtixaanka marka lagu keeno, fadlan waxaan kaa codsanaya, kuga dardaarmaya, waxa aad taqaanin horta ka jawaab. Ha ku mashquulin su'aalaada aqoon horta. Su-aasha koowaad haddaa aqoon weyda ka bood. Tan tobnaad haddaa gartan, tobnaad ka shaqee. Haddaad ku mashquushin, waktigaa kaa lumaya, waktigaa lumaya waa arkaysa. Kuwa aad taqaanada hadhow qori karin, hore uga soco. Marka labaad, ID kaarkaaga mar walbaa ka soo tegi. ID kaarkaaga arday walba waa because wejigaaga qof ma aqoon karo, waa aqoonsigaagii. ID kaarkaaga ka soo tegi, ku imow meeshaan. Marka saddexaad, macallimiinta ula dhaqma si aadaab ku jirto, si ay idinkula dhaqmaan si aadaab ku jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa ardada u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaankan, islamarkaana ay aqoontooda soo bandhigaan, iyadoo imtixaanka uu si rasmi ah u daahfuray Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa la wada rajaynayaa inaad haddii Ilaahay idmo aad guulaysataan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu si nabad ah uu noogu soo idleeyo oo aan ayaan guul ku gaarno, insha Allah.
Inaad wax barateen, inaad soo bandhigtaan. Waxa dhinaca dowladda heer federaal iyo heer Galmudug caqabad idinku noqonayana ma jiraan. Idinkana aqoontiina inaad maashaan baan idinka rabaa, aqoontiinana ashiishaan, bahda waxbarashadana u hoggaansantaa shaqada ay wadaan. Wixii dee ka saa'idana dee annakaa joogno kormeera oo xildhibaanadiiya madaxdii gobolka qaybahoodii kala duwanaa, wixii kormeer annaga idinkugu imaanayna, waxa xaq u leedihiinna inaad soo bandhigtaan baa.
Gaalkacyo waa magaalada saddexaad ee ugu tirada badan ardada u fadhiisatay imtixaanka guud ahaan magaalooyinka gobollada dalka, iyadoo ardada Gaalkacyo ku galaysa imtixaanka ay gaarayaan 1300 oo arday, siday sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug. Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.